Waraxmatullaahi wabarakaatu. War asxaabta, waxaan idin hayaa barnaamijkan Facebook iyo password iyo WhatsApp intaba. Yani waxaad ku ogaan kartaa social sida passwordada iyo ayaad ku ogaan karaysaa. Marka inta badan waalidiinta ugu talagalan wixii si xun u isticmaalaya iyagay jirtaa isku mashquulaya, laakiin this only educational purpose. Tusaale ahaan asxaabta, iminka aniga iminka daba iguma jirto, 7 MB baa igu jirto, waan idinka gaadhsiinayaa. Halkaasaad tegaysaa asxaabta markaad doonayso inaad tiraahdo, kabacdina waxaad leedahay halkaa yar baad tegaysaa, settingaasaad tegaysaa. Sidii markaad tagto waa inaad halkaa ku fadhiisisaa halkaa hacking mode. Waxaan waxa lagu asxaabta passwordada lagu talagalay in caruurtaada iyo waalidiinta ugu talagalaan anigu inay ku ilaashadaan. Appkan ugu shubo, kadibna hidden app ku samee. Sida hidden app loo sameeyo 100 jeer ma idin sheegay, ama isaga laftiisa ku hide garayn karaysaan. Laakiin sida loo isticmaalo waxa weeyaan halkaasaad tegaysaa, deeta waxaad odhanaysaa hacking mode, kabacdi waa inaad keyboardka enable soo siisaa. Deetna halkan ugu hooseysaad labada usoo degaysaa, halkaa oo ah keyboard hee dhif ama qofkii 14 jirka ama 15 jirka ay dhaqdhaqaaqiisa ula socoto. Kabacdina waxaad leedahay kasalaad dooranaysaa, hacking baad odhanaysaa. Okay, intaa markaa siiso and then kii saru markaa ku active garoobaya. Iminka active buu kuu noqday, ma arkaysaa in uu qoro ilmahaagii yaraa waad la socon karaysaa. Tusaale ahaan waxaan samayn karnaa oo kale, bal halka iminka iska soo noqonaynaa, Facebook in tegaynaa. Bal tusaale ahaan asxaabta, iminka waxaan sameynayaa Facebook baaban iminka doonaya inaan garaysan yahay. Waa iska soo laabay. Kabacdi waxaan doonaya inaan face ama password baan ku qorayaa. Inta badan passwordada ku hesho, xataa chattingka wax walbaad ku heli kartaa u isticmaashaan, laakiin maaha inaad u isticmaashaan dad kale iyo waxa waxba maan adeegsan. Waxaa dhacaysa markuu Facebook ama WhatsApp oo kale inaad passwordkiisa yaroo simple ku hesho, ama qofkii kale xataa dee familiga ahaa. Tusaale ahaan halkaasaan tegaya iminka, keyboard baa markaa ku afgaroobi. Marka halkaa tagto keyboardkan aad isticmaalaysaa waxa weeye waa keyboardkii waxa weeyaan asxaabtay. Markuu saa kugu soo baxo qofkii markaa waxbuu qoraya. Kaba soo qaad waxaan qorayaaba iska dheh passwordkii, ma arkaysa asxaabtay? Okay, passwordkii waddankan usoo halkaa usoo galay. Deeta halkan passwordka si aad u ogaataan waxaan ku qorayaa, mataqaanaa, tiro kow, labo, saddex, afar oo shan. Yaa haddana waan soo dhaadhacay, waxaan leeyahay hee fasax baan ku qoray. Intaasaan qoray, ma arkaysaan? Show haddaad tirahda asxaabtay oo aragtaa waa 1 2 3 4 5 iyo faah. Marka halkaa waxaan ka waday adigu saaba iska dhe. Okay, intaasoo maaha asxaabta, login baa waxba ha siinin, iska noqo. Iminka intaasuu qoray just iminka, yacni markasta markaa programka soo active garanaysaa way kugu jirtaa wax halkastoo qorto. Asxaabta haddaba maaragta application open baad siinaysaa. Wuu hayaa iminka dhaatadii asxaabtay, waa kaa maaragtaa passwordkii, ma arkaysaa asxaabtay? 1 2 3 4, ama arkaysaa asxaabtay? Iyo hee wuu qoray. Marka asxaabta dabkii baa iga dhacaya, hal laba keliya igu jira, waad aragtaan. Faahfaahintiisu asxaabta ma sii weynaa. Appkan xaggeen ka helaysaa? Atay Play Storeta kuma jira, laakiin waxaad ugu kaalidaa groupka Telegramkan kuu dhigaynaa asxaabtay, isagoo real u shaqaynaya. Kuwa kale waxaa laga yaabaa inay xataa premium kugu noqdaan, laakiin insha Allah Telegramka appkan markaad soo gasho groupka 2000 ama kuwa 1500 aan kuu dhigaynaa asxaabtay. Dhalinyarta halkaas insha Allahu ayaad iska doonan doontaa, haddii kale waxaad la kaashan doontaa insha Allahu Googlaha. Arwaaya asxaabta, waxaa sheegayaa waa very simple asxaabta. Kastoo ilmahaaga ama qofka ama kabaliska xataa laftigooda dee isku iska raallida ahayd dee anigu, laakiin adeer idinkaydi jirtaa yaa take your own risk miyahayd.